Wallaahi cid hadda gaar ahoo shaqaysiisa male, laakiin meel yarna deynaan ka helay. Soomaalida xaggeedana wax yaraa iga soo gaaray.
Muuqaalkan waa farxad, laakiin baafin ma ahan, baafin ma ahan. Xaaja meeshay kugu qabataa lagu falaa ay noqoto maane, baafin maahan. Ninkii shiidku wareeriyey ee halkan yimid ee waa isdilaa yidhi ayaa farxay markii aan nafisinay oo aan waraysanay oo halkan ku ooyey oo wuxuu raba sheegay, kelideedaan gadanaa, waa isdilaa shiid daraadiis. Yaa kugu dhaliyey aragtida kale aan la yaabnay ah inaad keliyaha gadato?
Wallaahi keligeen ku fikray, cid igula talisay male. Hataa dadaan kala tashto aan irin barnaamijkaas aan ku kicin rabaa, saa la yidhi allaha allaha diyo ka joog. Go'aanaan keliga qaatay, dhowr biloodaan ka fikiray.
Ilaahay farji waa u furay. Horta ninkii shaqo helay, weliba shaqo uu madax bannaan yahay ayuu helay. Dadkii muuqaalka daawaday qaar ka mid ah ayaa lacaga u aruuriyey oo mooto bajaaj u iibiyey. Maantana furaha mootada ayuu gacanta ku haystaa. Mootadiisa hadda bannaanka ugu baakiman tahay, asaa ku yimid, hadiyaddaana ii keenay, su'aalaan weydiinaynaa. Laakiin hal sheeko kale qosol badan oo qof ay soo weydiisay ayaa ku dhex jirta meesha. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Kobac TV ayaan ku wareysanay ninkan Soomaaliyeed murugsan, qisadiisa nala wadaagay. Mar kalena Kobac ayuu ka soo muuqan doonaa muuqaalkan isaga oo faraxsan. Muxuu ku faraxsan yahay hadiidahaas igu keenay, maadaama shal uu rabay naftiis inuu gooyo, kelihiis inuu gato? Soo dhow, maanta farxadyaa kaa muuqatay, nashaad. Maanta hadiidaa wadaa, waa faraxsan tahay.
Haa.
Ismaaciil, qofkaa dad sheeg.
Waxaan ahay Ismaaciil Xasan Maxamed.
Haye.
Marka haddii kolley shalay iyo maanta labaan kala ahay, alxamdulilah.
Ismaaciil, soo matid ninkii i yidhi waxaa go'aan gaar inaad isdilo?
Haa.
Maxaa isbedelay?
Wallahi alxamdulilah, anigo wax weyn hadda saasoo la sheegay isma bedelin, laakiin baaqmuundadii waa ka baxay.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Marka alxamdulilah.
Baagamuudadii waa ka baxday.
Waa ka baxay.
Yaa shaqu siiyey?
Wallaahi cid hadda gaar ahoo shaqaysiisa male, laakiin meel yarna deynaan ka helay. Soomaalida xaggeedana wax yaraa iga soo gaaray, intii aan isku kabto mooto ku gatay.
Mootaa gadatay?
Haa, bajaajaan wadaa hadda.
Mootaa lagu gaday?
Haa.
Waa yahay. Waxaa igu tiri waxaa go'aan gaaray nafsadeed inaan gooshii daraaddii.
Sax.
Laakiin maanta mooto bajaaj adiga aa leedaha wadataa.
Aan wadaa, haa.
Kadib markii aan dadka Soomaalida ku dhex galnay.
Sax.
Waa yahay.
Inkastoo qaar ay deen tahay oo ay gudis iga rabto.
Haa.
Beledkaan ka keena haddii la yidhaha intaas.
Dhib ma lahan, inaad furaha haysataa muhiim.
Furaha haystaa muhiim, haa.
Waa yahay. Markii halkan muuqaalkaaga uu ka baxay dadku kusoo wacayeen.
Haa.
Maxaa kugu yaab badnaa waxyaabaha lagu dhahay?
Wallaahi nin hadda aan magaciisa sheegi karin ayaa igu yaab badnaay. Maalintii barnaamijka khadka soo galay, maalintii ku xigtay inuu isoo wacan maleeha. Si xaaskiisa isoo wacay, xaaska ila hadlashay markii hore, kadib asaa la igu dhiibo oo yiri, niyow qof muslin oo ashaata haddaad tahay, salaadaa kaa muuqato, ha isdilin, waxaan ku sii lahayn oo sadaqa ah naga khasaarin. Haddii aad haddaba barnaamijkaas ku dhaqaaqi rabtid, ee sadaqada aan ku sii rabna hanaga khasaarin. Ninkaasaa igu yaab badnaa intii soo wacdo oon hadda gooni ahaan u salaama.
Haddaa isdilayso lacagta naga khasaarin waay.
Intii yaroo annaga mootada meeqay joogtaa uu yidhi, adile mooto celis intaasay joogtaa, waa ka kaftanay. Hadalka aan iloobi lahay waaye waa wuxuu yidhi, niyow haddii aad haddaba barnaamijkaa ku dhaqaaqi rabtid, waxba ha naga khasaarin uu yidhi. Haddii aad ka joogaysid sidoo aad barnaamijkaas waad bartaa ku dishayna, hada waa soo wacinaa.
Calaa kulli xaal maanta waa faraxsan tahay.
Alxamdulilah.
Waa ii soo laabatay.
Waa soo laab.
Hadiidan waa ii keentay.
Haa.
Waa yahay, hadiidan waa kaa guddoonay, waana mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Maalintii muuqaalka aan kaa duubay waxaa ila soo xiriiray dhakhaatiir oo cilmi nafsiga ah.
Sax.
Waxay ugu dhaheen ninkaas dhakhtara u noqotay, inaad dhegaysato aa wax weyn ahayd. Ani kaftana ila ahayd, laakiin maanta waxaa dareemaa dhegaysiga wax weyn inaad ka faa'iiday.
Sax.
Kow, waa nafistay markii laga soo gudbay in dadka Soomaali dhaqaale ay ku aruuriyeen oo ay ku caawiyeen uu garab istaagay. Maantana mooto adiga aad leedahay haysto. Familka ka warran, ma ku farxeen markii aad?
Wallaahi familka xaggiisii waa caqabad baan kala kulmay. Dadaa yidhi hataa quraan saaruu rabaa la soo qabto. Dadaa yidhi quraan saar ma rabe, waa wax jiro. Iyaga yaa isku dhacay, adi isku buuqay, ilaa iyo adiga xeer waxaa la gaaray in la ii yeero, la ii wareysto, la yidhi masaanaad ku fiyowdahay. Haddaan fiyowhay kolley, haddaanan fiyoweyn dharkaan tuuri lahaa ayaan idhi. Kolley waa barnaamij aniga u dhasho aan ku talagalay. Adi wax badan waa arkay.
See kelidooda godaya lagu yiri amba isku dilay.
See u gaday iyo See isu dilay iyo see sababtaad kusoo aliftay barnaamijkan, maxaa kugu qasbay? Dee waad ogtihiin iri waxa igu qasbay. Kolley waa isla joognaa magaalada, waa iska warhaynaa, waa ka barnaamijyo badan. Xeer waxaa la gaaray in la isoo qabto, dad la isoo diro, la yiri ninka hala qabto, quraansaar hala geeyo ee dhakhtar hala geeyo iyo
Waa gartay. Muhiimadda ugu ballaaran annaga aan ka lahayn muuqaalkan xab u ahaa in lagu caawiye ahayd, waan lagu caawiyey. Aadaan ugu faraxsanahay maantana soo laabato haddii ii keento adigoo faraxsan, iyada xataa shuruud kuu xirneed ma ahan, laakiin waa adiga iyo garashadaada.
Shuruud Maaha, ani garashadeeda waay. Qofay soo qasabtay ma leh.
Dhib ma lahan. Dadka qaar ayaaba nagu soo noqoninba. Marka aadaan ugu faraxsannahay in ugu yaraan arrintaadii ama qisadaadii dhinaca u dhacdo. Dadkii ku caawiyey maxaa dhihi lahayd oo qaarkood dhaqaalaha kuu soo diray, mootada u gadatay, iyo kuwa kale kuusoo duceynayay?
Wallaahi intaba waxaan leeyahay kolley jazaak Allah. Qalbiga waa ducada la sheego. Marka wax kaloo hadda aan dhahayo gooni ah male, laakiin jazaak Allah.
Waxaa ogaat Soomaalidu inaysan qabiil lahayn oo ay leedahay.
Qabiil lahayn, Qabiil male, Soomaali Soomaali waay.
Maasha Allah, aadaan ku faraxsannahay inaad noo soo laabato.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah.
Haye.
Hadiidaan iga guddoon.
Waa guddoomiye hadiidan, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Muuqaalkan inta aan jeclaan kusoo gabagabeeyo.
Haddii Ilaah yiraa, insha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in nolosha maaragtay dadka bini aadanka dhammaantood, Soomaalida shiid iyo problema iska jiro, inuu noo qurxiyo. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo.
Waa salaam. Daruufo jira awgood.
Adiga may kugu soo dhacday nafta inaad isgoyso?
Sax ah.
Adduunkaa dhibsatay.
Ha, haddii macnaha haddii garabna aan u waayay oo dhan kasta aan inta orday, aan meel derbi kasta aan isoo taagay, waxaan isiri walaal garab maanta garab taagana aan waayay. Waxaan isiri inta sun soo gatay Ilaahay ogyahay islaanta iga celis oo habeen dhan ku dirirayn.
Adduunyada haddii aad ka tagto, Ilaaha uga tagtay.
Wax iga horreeyena ma ogi. Allah.
Aakhirayaa jira, Ilaha jire. Yaa ka tegaya socotaa.
Ilaaha jiro. Allah.
Haddaa isdisho, adduunkan Ilaha iskale, Ilaha uga tagtay.
Sax waay. Aakhirana asaa iga horreeyay, sax waay.
Aakhirana Ilaha iskale, soo socotaa. Isaga horreeya.
Laakiin waxaan isiri dhibkan macnaha hadda ilaan xagga markaan tago Ilaahay keliya ii jeeda, sax.
Xagga markaas tagto waa cadaab bilow ilaa dhamaada waa.
Allahu aclam, Ilaah baa ii jeedo, laakiin inta Ismaaciil siduu ahay xagga uu fadhiyay iyo ilmihiisa saanay ahaayeen iyo qof aan maanta waxna kuu taraynin iskaga kaaweersaaya. Marka haddii meel kasta wallahi hadda intaasoo deynaa laigu leeyahay ilmahayga hadda wax igu darana maanta aan inta i keenay iil dartiisa waay. Haddii cunugii aan dhalay ilmihii ficiisa ah iidayaan, asigiina deyn inta la ii diiday guriga ku weynayo, anna meel aan maanta u ordo aan waayey, walaal kaloo garab isiiya mise aan waa soo waayey, waxaan isiri tan ma ogi.
Go'aanka aad qaadatay waa kaala talinay.
Sax.
Waa naga ogolaatay.
Sax waay.
Oo waxaan kuu sheegay nafsadaada wax kaaga muhiimsanaysan lahayn.
Sax waay.
Sidoo kale waxaa ii sheegtay go'aan kaloo halisa inaad qaadatay isagana. Intaan go'aanadaas u gudbin, meeqa sanaad ka shaqaynaysa darawalnimada?
Wallaahi ilaa iyo 2000 ilaa iyo hadda beraan ku dhex jiraa.
Waxaa ii sheegtay in noloshaada si qurux badneyd, musiibadu intay kaa heshay baagamuudada iyo shiidka.
Forex ay kasoo bilaabatay horta, waa taan kuu sheegay. Hore daraawalaan ahaa, in tariiley ahaa waa iska dhaafay. Muddo 3 sana ganacsiyaan ahay, waa kasoo noqday, biraan kusoo noqday. Bijaaj markay wadanka kusoo biirtay aan bijaaj ku bilaabay. Saan ugu dhex jiray, tii u dambeysay forex aa la tagtay.
Sidee?
Macnaha intay ka dhowdahay isiri abaar bir waa ku rafaaday ee ka naso. Midaan inta gadid meesha ku darso. Si aadna siin u hesho.
Waa sheekooyinka lihi jiray jiife jaq.
Jiife jaq. Sidii ay igula tagtay. Maalintii wixii ka dambeeyay darawal kireystaan ahay. Marba maalin midaan u dhiib ka deg saas oo ahay. A E B yaa bilaabatay, mootada yaaba la waayaba. A E B haddee ninkii laba mooto lahay asaa A E B wato. Kan kale walaalkiisaa taagan oo u wado. Wixii ka dambeeyay mooto waa la waayay, waa iska fadhaa. Dhismaan ku biiray. Aday muddo ilaa iyo hadda dhismaan ku dhex jiray. Dhismadii iyadana waxay noqotayba kadib ka daroo dibi dhal. Hadii farsamo kale ma taqaanid, xoog sataa tahay, xooggaada waataa, fuundi matid dhammaystiran. Nin wax yaqaanaa joogo, fuundiga ama kaaba shaqaalaha walaalkiisii iyo ilmo la dhashay joogo baaqmuundaha. Soonkan hadda lagu jiro 23 maana maanta.
3 beri aan shaqo aaday. 3 beri oo kala ah oon isku dhoweyn. Hadda exaanka soo lugay inta ku imid. Marka daruufahaas jira awgood aan isiri halista hadda aad igala taliso itiri ka joog. Waxaasaa igu qasbay horta.
Inaad isdisho.
Ama aan si kale u kaco.
Waa gartay. Labaduba halisay ahaayeen. Waxaan kaa rabaa meeqa ciyaala ku joogto?
Lix oo hadda tan u yar umul lagula jiro.
Xaaskaaga waa umul, lix caruura ku joogto. Waa yahay. Yaa kugu dhaliyey aragtida kale aan la yaabnay ah inaad keliyaha gadato?
Wallaahi keligeen ku fikiray. Cid igula talisay male. Hataa dadaan kala tashto aan idhi barnaamijkaas aan ku kicin rabaa. Saa la yidhi allaha allaha diyo ka joog. Go'aanaan keligay qaatay dhowr bilood aan ka fikiray. Hadda cid isoo og male, keligeen ma saaka guriga ka soo baxay, qof aan wax la soo wadaaga male. Go'aan aan kusoo dhaqaaqayna kaasuu ahaaba.
Inaad kelidaada iibsato.
Haa.
Waa gartay. Haddaa kelidaada iibsato marka ilaa intee ku karta silada?
Allahu aclam.
Meel keli lagu iibi ma maqasho oo maaragtay dadka?
Wallahi waa un igu soo dhacday, waa la soo istaagay.
Yacni marka duruufuhu kaa bateen aa marba wax ku fikirtid. Meeqa san jiraad hadda?
45 sano.
Dadka aad la degan tahay famil maad tihiin, ma deris aanaad sila degan tahay, familkaaga ma dhex degan tahay, see u degan tahay?
Ma derisaan dhex degana mad kale.
Xaafadda degan tahay?
Ordhalis.
Warlaliska degan tahay.
Ex ah.
Markaaga hore Xamar ma ahayd oo Muqdisho ma joogi jirtay, gobolka timid?
Ilaa iyo 2000 hadda Xamaraan ku dhex jiraa.
Ah,
3 sano aan Itoobiya ku maqnaa waagii la qaxay. Aan 3 sano Itoobiya ku maqnaa.
Deegaanaan xagga soo jeedaa miya?
Maya, Bakoolaan ka soo jeedaa.
Gool. Qabiilkaaga yaa waaye?
Waajid. Waajidaan degana.
Waajid degan tahay. Raxweyna tahay?
Haa.
Waa gartay. Marka duruufta ay kaa daba timid, dad ehel waa la xiriirto aad tiri war markaan waa iga badatee hala caawiyo ma jireen?
Haa. Haa. Nimanaan mooto inta ka codsaday dhowr bilood isaga ka daba wareejiyay. Markii dambena waaba layga gaabsado, wax ii jawaaba ama telefoon iga qabto waa waaye. Mid ilaa aabba ila hooyo ahoo maanta idhaama hadduu jiri lahaa waxaan is leeyahay waa heli lahayd. Laakiin famil kore oo qabiil ahaan ma ogi, ma jiro wax hoos ah aan ku ordi karo maanta.
Ismaaciil, haddii aad go'aansatay inaad isdisho, maanta dhaqdhaqaaqaa leedahay, ciyaalkaaga adaa aabbo ah, hooyada masaakiinta ah iyo ciyaalka uga tegeysaa?
Hooyadii ma noola.
Ciyaalkaaga hooyadood iyo ayaga yaa uga tegeysaa?
Ilaah, qof kale wallahi uma ogi. Waxaan is leeyahay agoon waay haddii la yidhahdo waa un ilmihii Ismaaciil ka tagay waa la dhahaa.
Qof adigoo nool wax ku siin waayo.
Waa laga yaabaa Soomaali baa la.
Carruurtaada xamsina?
Wallaahi Allahu aclam. Isma lihi, laakiin luxmadooda ka tag baan isiri. Wejiga ka dadbo.
Markii laga soo gudbo shaqada darawalnimada xirfadaada ah, shaqo kala taqaano qabat ma jirtaa?
Maya.
Maxaa kaa oysiiyey hadda?
Ya.
Maxaa kaa oysiiyey?
Oh.
Maxaa la oysad, maxaa la ilmeynaysaa oo isla bedeshay?
Wallaahi daruuf darteeda le waxaan meesha hor fadhiyo waa dad wejigiisa sooma isma lahayn maanta dadaa hor fadhiisanaya, laakiin wax kastaba Ilaahay aggiisay ka ahaadeen sooma.
Yacni qof u bartay dadka inuu hor yimaado wax weydiista ma ahayn.
Maya.
Noloshaada ma tugsatay?
Maya.
Waayahay. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ku caawin lahaayeen maanta maxaa qaban kartaa is leedahay?
Wallaahi laba shay waa qaban karaa. Gacanteydana beray taqaanaa kow, ganacsina waa aqaan.
Oo haddii shaqa darawal ah hesho waa ku shaqayn kartaa?
Inkastoo 10-ka sano ugu dambeysay aan mootaley ahaa.
Waa gartay. Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Walaalahana?
Walaal baa reer baadiye waay.
Gobola jiraan. Adiga dad fara badana jira hadda oo darawalin ah. Ka waran faa'iidada ay leedahay xirfadda darawalnimada? Maxay faa'iido leedahay?
Wallaahi ninkii shaqo markaas ku hayo ilmo korsiyay leedahay. Raasmaal kale ma leh.
Maalintaas biilka in laga helo.
Haa.
Hadda maanta moota ugu yar Xamar lagu wadaa 15-aa lagu wadaa. Ninka iskale u shaqeey, adiga ilmaha beelkooda ka tuuro waay. Maalin waaba jiiftaa.
Gaariga weyn markaa wadi jirtay oo natreg ah, maxaa ku qaban jirtay? Muxuu ka shaqayn jiray?
Gobol.
Gobol. Hadda bajaajtii isagaa roonaa marka?
Waagaas iyo hadda. Hadda bajaajtaa roon.
Bajaajtaa rooneed.
Saacaan hadda la joogan yahaa.
Haddii bajaaj lagu iibiyo ma shaqaysan kartaa hadda?
Nacam.
Oo waxaa is leedahay ilmaha bariis soo saari kartaa?
Haa.
Dadka Soomaaliyeed way dareemi karaan duruuftaada. Inta badan culeysyada noocan oo kale hooyooyin ka sheekeeyo. Aabe soo fadhiistay ilmeynayn wax sahlan maaha. Maxaa weydiisan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi horta bani aadam wax weydiisa isma lahayn, laakiin way dhacday. Shaqa abuur un baan weydiisan lahaa.
In shaqa abuur lagu sameeyo. Carruurtaada meeqa jir weyn?
19 jir.
19 jir. Wiil mise gabar waa?
Gabar waay.
Meeqaan u yar?
Umul.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay Ramadaankii oo dhan 3 maalin aa shaqaysa. Maciishada guriga intee laga helaa?
Wallaahi deyn aan soo qaaday ku joogaan hadda. Oo la iska rabo hadda la isoo wacay oon is leeyahay telefoonada ku dhageysanayo.
Deenaad soo qaadatay, telefoonka ku dhageysatay. Waa la cunay. Hey, maxaa xiga marka?
Haddee markay dhamaato un kolley siyaa Ilaahay yeela. Meel aan hadda wax uga ogaayo is leeyahay intaa u istaagay ma ogi.
Salaad ma dukataa?
Aniga haa.
Adoo salaad dukaday oo ducaystay see kugu soo dhacday inaad disho?
Wallahi aniga bani aadana ah.
Sabab ma taqaanaa?
Shaydaana igu dhex nool.
Waxaa saas ku leeyahay qofka muslimka ah stress heer uu isdilo inuu gaaro ma aha.
Sax waaye.
Duruuf buu mari karaa. Markuu dukado uu Ilaahay baryo waa inuu qalbigiisa Ilaahay hanuun geliyaa. Waa inuu ogaadaa adduunyada la isku taxaamayo.
Xaqiiq waaye.
Maanta nin dhalinyaraha, nin dhexaad oo xoog lahaa tahay. Intaad shaqo raadi lahayd inaad ku fikirto inaad nafsadaada goyso wax halis badan waay. Go'aankaaga ahaa inaad isdisho amba kelidaada aad gadato ma ku taagan tahay weli mise waxaa iska bedelay?
Wallaahi inkastoo hadda aan macnaha go'aankii hore dad badan igala taliyaan, adna aa igala talisay, waa halis waay, waa ka noqda.
Inaad isdisho waa ka noqotay.
Sax waay.
Inaad kelidaada gadatana?
Waa ka tanaasulay.
Waa ka tanaasushay. Waa yahay. Dad maa kuu sheego oo ku dhahay keliyaha la gataa, meeshaasaa lagu gataa, see ku keentad marka hore fikraddaas?
Wallaahi cidna ima dhihin. Qof hadda macnaha qofkaan weydiiyey hitaa aan is iri macnaha nin barnaamijkaasaan rabaa inaan ku kaco. Aan iri acuudu bileysi iyo iska dhaaf iyo waxaa shaydaana ku faralen iyo faraha ka qaad iyo barnaamijyo badan dad iri waa jiraan, laakiin qof igula taliya ma leh. Oo maskaxiyan anigaasaa maskaxdayda ka keenay.
Xaaskaaga markaa u sheegtay oo tiri keliyadan gadana, maxay ku dhahday?
Uma sheegin. Uma sheegin.
Laakiin tan isdilitaanka kuu ogaatay.
Waa haa. Jeebkaygay ka heshay. Marka maxay tahay istiri waxaas kolley anaa watee faraha ka qaadaya.
Maxaa qorsheynaysa marka? Qaabkee isku dili rabtay?
Wallaahi aana ku darsay ee wax un baan islahaa gurigaan joogay kolley. Cashada aad cunayba aad ku darsatide, galaaska biyahood cabay ku darso, wax un habeenkaas kolley go'aanan qaatay horta. Ilaahay aan iga soo gaaray oo iga qabtay.
Hooyada ma nooshahay?
Maya, aabbayo hooyo way dhinteen.
Deegaankaaga marka hore aa ku nooleed waa ka timid ah?
Ciyaalnimadeedaan ka imid Xamar ani aan joogay.
Xamar aa joogto weligaa. Marka nin weyn oo reer magaalo wax fahansanaa tahay.
Burburkii saan u soo gala waaye 96dii iyo toddobadii meelahaasaa imid.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waxaa codsan inay ku caawiyaan. Lambarkaaga noo sheeg.
45 31 00 14.
Markaaga hore waxbarasho ma samaysa oo yaraantaada?
Fasalka shanaadaan ku gaaray.
Shanaadaa ku gaartay. Xirfaddan darawalnimada maanta ma ka shalaynaysaa?
Mise waxaa is leedahay adiga waqtiga ku ciilamaana wax rad fiican?
Haa, wixii Ilaahay isoo qoro waay. Wax kastaba wax qoranaa la maraa. Waxaan hadda ka shalaahayna ma aha.
Haddii dib lagu celi lahaa yaraantaadii, 15 jirkaagii, 16 jirkaagii, maxaa qabsan lahayd oo maad qabsan?
Oo macnaha hadda cimri gadaal loo celiyaa? Wallaahi hadda waxaan dhihi karo male.
Ma darawalnimadaadi la dooran lahayd mise qorshe kala samayn lahayd?
Laga yaabaa inaan qorshe kala samayn lahay, laakiin ma dhicisaba.
Ma dhacaysaa. Maxaa kula talin lahayd marka dhalinyaro badanaa jirta hadda darawallaa darawalnimo ku shaqeeyaan?
Xirfado kale inay bartaan, ay isku dhex wataan.
Oo haddii mid problem ku yimaado si mid kale loogu fakado.
Haa.
Waa gartay.
Haddii ay gaarsiimo leeyihiin, macnaha gelin hadday shaqeeyaan, gelin inay wax bartaan aan kula tali lahay.
Si nolosha ay
isku dayin birta iyo tumaalnimada.
Waayo adiga xilliga hooyada aabbaha aad la joogtay waxa waaye wax kale kama fikirin, laakiin ay hadda fursad haystaan dhalinyarada. Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan. Waa soo baxday, gurigaaga ka soo baxday, toos waxaa soo aaday stuudiyaheena. Maxaa kugu dhaliyay?
Macnaha waxaa is iri Cabdicasiis khadka wax badanaan ka aragtay, asaga codkiisa meel dheer oo gaari doonaa. Go'aankan aad gaartay ula tagaa is iri.
Waa ii timid, war waxaa iga bilowda niihow waxaa u baahanaya kelida inaa gato.
Inaan gato. Waa go'aan aan soo gaaro ahaa, aan kusoo dhaqaaqay.
Hay, ani marka ma dalaala kuu noqona, maxaa ninkaas kelidiisa beec waaye?
Maya. Maya, maya, umalay mayn, laakiin waxaan is iri haddii qofka ma ogtahay haddii uu go'aan gaaro waa un iska midna waa mid go'aan rasmi oo midna waa go'aan doqonnimo. Ma waa soo gaaray, waa soo dhaqaaqay, wallahi saaka waa soo lugeeyay. Marka ciday xalay isla joognay iyo guri nimaan isla deganahay ilaa ekis aan isla soo soconay, intay u socotaa uu yiri saari Xamar Weyn iyo meelahan mar gaaraha. He, maxaa dhacay? Nin waxna ii sheegi maysid saarta maya iska dhaafa eri adiga meelahan masaajidka iyo meelaha seexo. Biyo ilaan kasoo raacay saybiyanaa imid, waa kasoo lugay.
Saybiyan laanta soo lugeys, waana sooman tahay. Dhimal hadda bawracna kaa bixinayno iyo waxa ilma caawa ku noqon lahayd insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa inay wax kugu daraan. 10-ka dambe Ramadaan lagu jiraa, Laylatul Qadriga Ilahay inuu waafajiyo.
Aamiin.
Adigana maaragtay ducayso Ilahay inuu nolol qurux badan oo tan yaa kuu sahlo. Ilahay wixii laga bari waa la helaa. Qalbi fiicanna ku bari, hana oynin. Ramadaana lagu jira, adkayso. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyed garab nagu siiyaan. Waa dareemi karnaa aab marka ilmo yar aa dhashay kugu ooyaan oo aad waxaas aada haynin, stress waa badan yahay. Marka iska dulqaado, waa lagu caawinaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee dadka caawiyo inuu abaalmariyo ayaan ka codsanayaa. Waxaana sidoo kale ka tuugayaa Ilaahay, waan ka baryayaa inuu yowmal qiyaamo meel wanaagsanna geeyo, janna noogu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Bye bye.